Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqlay ma maqasheen? War waxaan maqlay ma maqasheen? Mar kale soo dhawaada. Videoga hadduu ku soo gaaro, like saar, sina share garay, subscribe da page-ka. Aad baad u mahadsanta. 1dii bishan afaarihii ka soo baxay Addis Ababa oo lagu halaaleystay badda Soomaaliyeed oo ay ku qaadatay Xabashi, maantay reer Boorama ya iyo reer Lughaye, reer Awdal, maantay waxaa Booram iyo iisheega reer Awdal ka soo baxay afkooda waa wax la malaysanayay ma aha. Sidaasi haddii lagu qaatana, bulshaweyntii reer Awdal ee reer Boorama hadal aan laga sugaynin ayaa ka soo baxay. Hadalkaas bulshaweynta Soomaaliyeed mase Soomaali qeybaheeda kala duwan markii loo fiirsho waa u guul, waa maaragtay iisheegada horumarkooda iyo isku duubnaanshahooday ka dareemeen. Muuse Biixini jabkiis waay. Ar aaw, ar Muuse Biixi, haye, see dareemaysa aaw? Yaa war waxaan fiiri, laa ilaaha, haye. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan ku sheegay waxa la yidhaahdo Somaliland mase gooni isku taag inay dhammaatay, ay soo dhammaatay ayaa mar sheegay. Baxashii iyadoo dhab ah maantay waa tana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wixii Soomaali ay rajaynaysay mase ay rabtay, waa tana. Horta in Muuse Bixi iyo Abiy Axmed inay nagu tataabtaan, shacabkaas ay noo tataabtaan, danaaba noogu jirtay. War dhabdheh, hadda waxaad maqlaysiin Aabba Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idin tusaa bulshadii reer Awdal oo dhahayso Muuse Biixi ma rabno. Yaa laa ilaaha ila allaahu. Bulshadii waa tana reer Awdal. Alxamdulilah in maantay Muuse Biixi uu tataabto bulshadaas oo 30 sano iyo dheeraad lagu maquuninayay, la dhahayay Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, buuqa loo qoray, madaxa loo saarayay, in ay maanta sidaan u hadlaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, dheriga karka maxaa ka keenay? Dheriga karka maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay kuleelka. War bulsho Soomaali anteeda kale looga dhigay inay odha ay leeyihiin, Soomaalida kale waxba la qaybsan karin, oo laga dhaadhiyey inay Soomaali baabi'isay, oo laga dhaadhiyey inay Soomaali inteeda kale ay dhammaysay, oo maantay say u tusaale qaataana diyaarad inta la qaatay Hargeysa loo saaray oo la yidhi diyaaraddii idin dhammaysay waa tanaa la yidhi.
Bulshadii intaas oo sano la maquuninayay, markii wixii ay madaxa ku qaateen ay nacam dhaheen, maanta waxaa la yidhi si aqoonsigeeda loo raadiyo waa in la raadiyaa wax bulshada khalkhal gelin kara. Iyadiyo sidii ay tahay ayaa intaas oo sano bulshada la maquuninayay ka mid ah haldoorkeeda xabad xabad loo dilayay. Markii ay nafta loo keenayna ay iska dhiciyeen, maantay dadkii daaqadda ka saareen, ay maanta ay dhaheen aniga Soomaali weyn ayaynu nahay. Iyadiyo sidaas ay tahay, bulshadii intii soo hartana iyadoo weligood dowlo arag, weligooda meel dowlad taagantahay arag, ayaa maanta intii loo tagay Etoobiyaan ayaa baddooda loo saxiyay. Asaa layidhi 50 sano idin siinay, qaata. War bulsho markii horeba waxa lagu haystay keliya ay haayeen diyaaradda meesha saaran baa idin dhammaysay lagu haystay, oo layidhi Maxamed Siyaad Barre idin dhameeyey, oo layidhi idinka maaragtay Soomaali inta reer koonfur baa idin laayay laga dhaadhiciyey. Maantay waxaad ogaanaysiin Soomaalida mar haddii wax qadiyadooda ku saabsan faraha haddii lala galo, Ilaahay baan ku dhaartay, ayeeyadeeda oo dabka saaran hadda waa ilaawayaan, waxa kale iska dhaafa. War waxaan kale idin hayaa bulshadii meeshii maaragtay Muuse Biixi saxiixay, bulshadii degnad Lughay la dhihi jiray, bulshadii oo hubka qaadatay oo weliba dhahayso wax Somaliland la yidhaahdo maba aqoonsaninba annaga, madaxweynaheenu waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hadalka keliya Muuse Biixi maanta haddii la ag dhigo, haddii la ag dhigo iyo naar haddii inta la soo qaado la ag dhigo, waa midda keliya oo maanta waxaan u malaha u carari lahaa inay tahay naarta. Waa hadalka ugu kululka badan. Bulsho antay saas isku garab istaagtay hubkooda haysata. Waxaa kale aan tusayaa dadkaas oo sidaas u hadlaya oo baddooda dul taagan oo aruurtooda badda ku ciyaarayso oo iska faraxsan. Ilaahay baa idinku dhaariyay, dadkaas sidaa u faraxsan haddii maanta Itoobiya la dul keeno oo loogu dhabeeyo, Ilaahay baan ku dhaartay, wiil aruurtaa meesha ku ciyaarayaan wallaahi inaysan ku ciyaarin oo bilaahaysan ku ciyaarin. War hadday Itoobiya haddii waxa tarayaan, war waxay u tari lahaayeen Soomaali Galbeed waxay u tari lahaayeen. War warkeedan ku daalinna dhalinyaro oo inti meel soo istaagtay tiri Muuse Biixi maba naqaanba anaga, wax Somaliland la yidhahdo ma naqaano, madaxweynaheenu waa Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya aynu nahay, baddana Soomaali ayaa iskale. Ya war hadal ka kulal, hadal ka kulal ma jira. Hadalkaas haddii lu yidhaahdo hadalkaa dab ii sheegada Muuse Biixi hal ag dhigo oo waxa ka kulal ma jiraan.
Inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin, dagaal baana ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu ka midaysan tahay, dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somaliland wax la yidhaahdana maba garanayno. Somaliland ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somaliland dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaannu aqoonsannahay oonu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Ku celcelinayna, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray, taasi waa wax meesha taala. Laakiinse waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa leh, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa. Waxaa la Muuse Biixina mana garanayna annagu Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo Oromada uu watana.
Maadaama sidaa ku jirnay, Oromo waxaa naga dhexeeyey ka hore kaasa loo dhexeeyey Xabashi Xabashi kaasaa nooga dhexeeyey. Muusena wuxuu yidhi Gadabuursi baan col lahay iyo qolada kale moogta Xabashi.
Muuse Biixi, see dareemaysa caaw? Aryaa soo waraysta, war caaw yaa soo waraysta naxadinta mase wax ugu kulul oo maanta caaw agtiis yaalla waxay tahay ma taqaanin? Wasiirkiisii gaashaandhigga intuu sidaas hubka u maaragtay xilka u tuurtuuray ayuu yidhi, Muuse Biixi ma tahay? Ha xilkaada qaado, ma rabo yidhi dhulkayga in la baasho. War cusub, xildhibaano reer Awdal ah oo reer Boorama ah oo iyagana inta meel soo istaageen ay dhaheen baddeena in la gato ma rabno, yaa baddeena in la gato wax aan rabno maaha. Xildhibaankan dhegeyso.
Run ahaantii heshiiskaa badda lagu bixiyey waa waxba kama jiraan. Cid alla cid badda Somaliland fasixi kartaa waa hanti ummadda Somaliland ay leedahay, khaasatan haddaan ree Awdal nahayna marnaba ma aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa layidhi. Waxaaba xaaraana Itoobiya maanta ma ay dhalin, inta jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Cidda u fududaysay baaba dembiile aanan u qabaa. Cidda u fududaysay hantida ummadda Somaliland ay leedahay ninka doonaya inuu qaato in laga kireeyo iyo inuu qaato.
Xildhibaane, waxaan kuu sheegaa cidda u fududaysay dembiile maaha, waxse dembiile ku noqon karin waa Xabashi waaye. Ahay ninkii maanta intuu qalan qaatay sidaas baddiis u saxiixay yidhi qaado, kaa Soomaaliya ha ku tirina, waa Xabashi iska dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaalka tooska ah in lala dagaalamo asigaa ka horeeya, in lala dagaalamo asigaa ka soo horeeya. Anigu waxaan qabaa 100% dagaalka la leeyahay Itoobiya lagu qaadaya madaxtooyada Somaliland ha laga bilaabo, halkaas ha laga bilaabo dabka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasaana idin dhaanto, sababtoo ah kana meesha idin fadhiya, kana meesha idin fadhiya. Warka halka hanoo joogo. Daraad muuqaal waxaan ku sheegay gooni iskutaaggii Somaliland la dhihi jiray inuu daagadda ka baxay oo Soomaaliya israacayso. Halkaasi waxaad ka arkaysaa Soomaali dhammaanteed inay israacday. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Bulshada Lughaya maanta halkaa istaagtay, berrito calanka buluugga hadday meesha ku taagtaan, markii ay dhaheen badda Soomaali baa iska leh, waxay ogsoon yihiin cidda ugu horeyso usoo gurminayso inay yihiin bulshaweynta Soomaaliyeed, maskaxdooday ku haystaan. Sidaas daraaddeed Somaliland maba isku laalaadin, daaqaday ka saareen, maba aqoonsanin, maba aqoonsanin. Haddii lagu yirina madaxweynihii Soomaaliya haddii lagu dhahay, waxay ka dhigan tahay aniga Soomaaliya ayaan ahay, waxaana ku qasbannahay wax kasto wax lagaga qaban karo in maaragtay meeshaas wax lagu qabto. Ahay war Itoobiya cid kastaa sheegtay, Itoobiya intay jirtaba waxay ku taami jirtay inay Soomaali hantideeda qaato, wax ay ku faani jirtayba, weligeeday ku faani jirtay. Soomaali waa israacday yaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.